Tababarkan oo socon doona muddo 3 beri ah waxaa bixinaya saraakiil ka socota hay'adda UNDP, waxaana ka faa'iideysan doona mas-uuliyiinta dowladaha hoose iyo degmooyinka, kuwaasi uu ka shaqeeyo barnaamijka JPLG, kuwaasi oo laga doonayo inay iyaguna usii gudbiyaan degmooyinka fursadan helin. Waxaana muddada uu socdo ay ku baran doonaan maamulka iyo maareynta xafiisyada. Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo dowladaha hoose, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa ugu horeyn faahfaahinaya waxa tababarku maanta uu ku saabsan yahay.
Ilaa 3 beri oo ay na siinayso qof la taliye ah oo ay soo kireysay UNDP, kaasoo noo soconayo 3 beri, iyadoo markii horena tababar mid la mid ah oo la qaatay oo ahaa ujeedadiisa HRM, qaabka mataqaanaa human resource management. Taasna wuxuu ahaa tababar hore loo qaatay. Haddana office management iyo administrationka iyo maamulka iyo maareynta iyo baan qaadanaynaa saddexdaa beri, kaasoo la rabo in lagu tababaro dowladaha hoose ee degmooyinka oo JPLG uu ka shaqeeyo, kaas oo la rabo inuu ka shaqeeyo in tababarkaas loo gudbiyo degmooyinka kale, insha Allahu tacaala. Waxaana markii howshaas ay dhammaato oo la dhammaystiro la daabici doonaa buwaagtaas, iyadoo loo qaybin doono degmooyinka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa furay tababarka.
Aad iyo aad baan horta idinku boorinayaa inaad dalka innagaas kale aad dhistaan degmooyinkaas hadda toddobada degmooyinka. Wixii kale 43 bay ahaayeen, waa ina sugayaan ayagu. Waxay ahayd innaga lafteenu inaan u faa'iideyno degmooyin kale oo bishiiba laba saddex aynu kicino haddii Rabbi. Marka toddobadii baynu dhaafi laana ilaa hadda oo weli wax ka khaldan yihiin. Mar alle markii lagu soo sameeyo kormeer, wax badan baa khaldan weli, wax badan baan saxnayn. Dhaliilo badan waa jireen oo dhinaca la taliyayaasha degmooyinka fog fog weliba si gaara nooga wada hadlayna haddii Rabbi idmo. Dareega waxaanu geli doonaa shir haddii Rabbi idmo. Waa garanayaa hadda reer Garowe u badan yihiin ama wasaaradda ha noqdeen ama degmada Garowe, dad yar baa siyaada ku ah. Marka aad baan uga xunnahay. Waxay ahayd inay qaadaan oo xambaaraan, maadaama tababarkan la rabo ayagu inay dib u baxshaan. La xisaabtan baa marka imaan doona haddii Rabbi idmo matalayaasha laftooda. Wayna wada hadli doonaa. Ma rabo inaan waqti badan idinka qaado. Waa aqoonaynu u baahannahay, kulligeen waa wada qaadanayna haddii Rabbi idmo. Cidaan u baahnayn ma jirto. Kii hore u yaqaanina waxay og tahay culay bay u tahay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intiina kasoo qayb gashay.
Axmed Sheeke, warbaahinta SBC, Garowe.